Diyaarad gaar ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa subaxnimadii hore ee maanta ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah, diyaaradan ayaa qaaday saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo u ambabaxay Boqortooyada Sacuudiga. Wafdigan ayaa la tibaaxayaa in safarkoodu uu qeyb ka yahay wadahadallo iyo iskaashi amni oo muddooyinkan u socday hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Sacuudiga, kuwaas oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka amni iyo wada shaqeynta labada dal. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carabeed ee si dhow ula shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amni, arrimaha diinta iyo gargaarka bini'aadanimo. Safarkan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni oo weli ka jira gobollo kala duwan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay wado dadaalo ballaaran laguna doonayo in la xoojiyo hay-adaha ammaanka ee dalka, sida ay sheegayaan khuburo amni. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay jartay xiriirkii difaac iyo amni ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, kadib markii lagu eedeeyey xadgudub iyo faragelin ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.